Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal. Barnaamijkeenni Murtimaal, sida horey aad noogu barateenba, waxaanu wadnay silsiladii murtida iyo mahmaahyada ahayd oo aanu kaga hadlaynay dhaqanka toosan iyo abaabinta ayaanu baryahanba soo wadnay. Silsiladeennii maanta waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida iyo mahmaahyada ku saabsan hubsiinada. Murtidan iyo mahmaahyadan, sidii tii kuwii hore oo kale, waxa iyagana ay ka kooban yihiin 15 murti iyo maahmaaha isku jira ayay ka kooban yihiin, oo dhammaantood si toosa iyo si dadbanba uga hadlaya qiimaha iyo wanaagga ay leedahay hubsiimadu. Markaan eegna markaa sidii kuwii horeba aan samayn jirnay ayaan shan shan usoo qaadan doonaa, oo 15-kaa maalmo ama 15-kaa murti iyo maahmaah ayaa waxaan markaa ka dhigi doonaa markaa toddobaad ayaynu kolba waxaanu soo qaadanaynaa qaar ka mid ah. Markaanu eegna markaa oo murtida iyo maahmaahyada ka hadlaya hubsiinada iyo wanaagga iyo qiimaha ay leedahay aan eego maanta, midda koowaad waxaan odhanaynaa ayaan kusoo qaadanaynaa hubsiimo hal baa la siistaa. Sidaynu ognahay, in wax la hubsado iyo in aan wax la hubsan waxay nolosha Soomaalida iyo dhaqankeeda mug weyn ku leh oo qiimo weyn ku leh oo tixgelini ay ka buuxdaa in qofku aanu degdegin ee wax uu hubsado. Maxaa yeelay hubsiimadu waxay qofku ka baajisaa waxyaabo badan oo markaa qofka ee hadhow dib qoomamo iyo shallay uga keeni kara, dadkuna ay ku dhaliili karaan, waxyaabo badan oo markaa si kale loo hagaajin lahaana markaa ka xumayn kara. Marka murtidaa odhanaysa iyo maahmaahda hubsiima halbaa la siistaa, waxaa markaa ay ahayd in qofku hubsiinadu inuu wax hubsado ay markaa qiimo ahaan ay ugu fadhiyi karto ama ugu kici karto hal geela ama neef ishkina oo Soomaalidu berigii hore qiimo gaara u lahaa, ama waxa ay haystaan waxa ugu sarreeya ugu qiimo badan ahaa oo geela ah. Hal geela ayaa la siistaa baa la yidhi. Waxaa la yidhaahdaa murtidaa iyo maahmaahda waxay ku baxday nin markaa qowsaar intuu reer u noqday, nin u noqday oo wakhti badan la joogo, oo markaa shaqadiisii uga helay jaar neef geela uga helay, oo markaa uu ninkii markaa intuu neefkii geela inuu siiyo intuu ka lex jeclaystay markaa yidhi: "Warheedhe, waxaan ku siinayaa tale ewaane e ku bedelo neefka geela ee intaasoo sane iga shaqaysanaysay oo iska tag adigoo keliga ah." Marka ninkii markuu eego isbarbar dhigay ayuu markaa ku yidhi baa la yidhi: "Waa hagaage, bal waxaad yeeshaa waaniyo taladaysii." Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi: "Weligaa wax hubso, weligaa wax hubso." Marka markaad eegto, hubsiinadu waa wax sidaayoo aad u qiimo badan bulshada Soomaalida iyo dhaqankeeduna ku jira, oo qofku markuu xalleeyo ama wax filan waa uu sameeyo ayaa waxaa la yidhaahdaa: "Maxaad wax u hubsan weyd oo sida aad u yeeli?" ayaa la yidhaahdaa. Marka markaad eegto oo aad eegto, waxa weeyaan hubsiinada marka dadka sidaasaa loogu dardaarmaa, oo waxaa la yidhaahdaa: wax marka aad samaynayso si feejigan oo fiiro leh oo hubsiimo leh u samee ayaa la yidhaahdaa. Midda labaad waxay tahay intaadan falin ka fiirso. Murti kale oo hubsiinada ku saabsan ayaa iyadana sidaa tiraahda: intaadan falin ka fiirso. Waxa weeyaan waa isla hubsiimadii. Waxay sheegaysaa waxa intaadan tillaaba u qaadin ka fiirso oo rogrog xaajo aadaan la rog ama sidii dabariyaad loo faydin lagama fiyoobaado ama laguma guulaysto ayay Soomaalidu tirahaa. Oo waxaa la leeyahay inta badan hubsiinadu waxay dhacdaa ama loo baahan yahay baahideedu ay timaadaa marka arrin laga labalabaynayo ama laga shakinayo ama aan la hubin sida ay wax yihiin. Markaasoo kale ayaa waxaa la yidhaahdaa in wax la hubsado ayaa loo baahanyay oo laga fiirsado ayaa loo baahanyay. Marka sidaa darteed ba dadku waxay yidhaahdaan wax kasta oo aad ka shakiso samayntood iyo markaa aqoonsigu ama warkaa xitaa ee ka warqabkooda, waxaa la rabaa waxa inaad hubsato oo aad wixii xaqiijiso ayaa la rabaa. Inta badanna waxay hubsiinadu ku timaadaa warka hubsiina ku timaada ee qofku inuu war maqlo sii sheego ama inuu markaa war loo sheegay sidii loogu sheegay xusuusayn kale. Marka hubsiima waxaa kaloo ku timaada wax samayn in fal ama tallaabo aad qaado inaad hubsato, marka sidaad moodayso inayna ahayn ayaa laga yaaba. Midda saddexaad, marka intaadan faliirso waxaa weeyaan inta aad wax samayn oo aadan ku dhaqaaqin ama hadal aad sheegin ama tallaabo aad qaadin ka fiirso, oo waxaa weeyaan waxay inay ban yihiin oo sida adigu aad doonayso ama qof waxa aad samayn rabto siday aad inay yihiin u fiirso, haddaanay ahayn joog. Midda labaad, midda kale waxaa weeyaan midhaha lafta leh iyo ruuxa ammaanta badan isku si ayaa laysaga ilaaliya. Midhaha lafta leh waxaa weeyaan inta badan waa layska ilaaliyaayo, waxaa la diidayaa laftaa inay afka kaa dhaawacdo ayaa la diiday. Qofka ammaanta badan waxaa la hubsanayaa daacadnimadiisa, oo waxaa laga yaabaa isagoon wax wanaagaba inuu xin iyo mujaamalo waxa la yidhaahdo iyo afka baarkii inuu markaa kuga ammaanayo, uurka iyo calooshuna wax kale ay kutan yihiin, oo markaa jees jees hadalkiisu. Marka sidaa darteed ba waxaa laleeyahay qofka ee ammaanta badan iyo midhaha lafta leba isku sibaa laysaga ilaaliya. Midhaha waa ta markaa waxyaabo badan baa markay laf leeyihin midhaha waa inaad aayar Ilkaha iyo carabka oo wada soco aad ku kala saarnayay iyo lafti aad isaga ilaaliso inaanay ilkaha iyo carabka wax kaa yeelin ama aad liqina caloosha. Marka midhaha lafta lena marka la cunayo laa wuxuu ruq ma ahe oo sidii lama wada loqi ma wada lusluusi kare iyo qofka ammaanta badan beenlow. Marka hadduu ku ammaanayo maantiisa ha markaa ha u wada yaaqin fahmoodin leeyahay qofkani ay ka tahay waxa uu sheegay ee adigu ishubso waxa qofka uu sheegayo waxaad tahay inay isku mid yihiin. Midda kale, midhahaana hubso oo afka ku hubso oo gacanta hubso marka aad cunayso ayagana hubso. Sidaasoo ayaa marka hubsiinada wakaayo waxaa loo leeyahay iyadoo sidaa ayaa rabaa in wax walba loo hubsado. Hadalkii midda kale waxaa weeye duqsigu caano dabaal bartay, duqsiga caano dabaal ayadana waa hubsiima la'aan. Yani biyuhu inay caanuhu inay shaahu lul yahay farta ayaa la eegi dusha weelka laga taaban kara. Yacni adu laftirkaaga indhaha wejiga iyo qiiqa iyo markaa gaanka iyo waxa ayaad hanfiga ka dareemi. Markay sidaa tahay iyadana hubsiima meesha ku jirto. Waxaa la cambaaraynaya meesha oo la dhaliilaya duqsiga ayaa la dhaliilaya. Waxaa la leeyahay duqsi ee ku dabaalbartay ee caano ku dabaalbartay. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa caanuhu way qabow yihiin. Duqsi caano ku dabaal bartay marka dambe fuud ayuu wuxuu samay sida caanihii inay qabow yihiin fuud ayuu galaa. Marka hubsiila la'aanta waxaa la leeyahay meeshan waxay keeni kartaa in qofku uu ku dhinto, dhibaato ay u keento ayaa laga yaabaa. Marka sida duqsiga ha noqone oo markuu caano qabow arko wax walba inay qabow yihiin moodo, marka dambe fuud ku dhintee. Adiguna wax kasta hubso. Haddaad wax cuni jirtay aan laf lahayn, marka dambe wax laf baad cuni kartaa, ilaali. Oo kalluun baad cuni kartaa ee lafale yar yar ayaad cuni kartaa. Haddaad hilib geel iyo lo iyo ari iska jirta, marka taasoo kalena iska hubso. Midda kale waxaa weeyaan waxaadan hubsan baa hoggaa rida. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaanu qofku hubsan ayaa hogga rida. Hoggan waxaa loo jeeda inaad boolon ku dhacda maaha, godgod weyn oo hataq ah oo uub ah aad dam ku tiraaho oo keliya. Waxaa loo jeedaayoo kale waxaadan hubsan baa hog kaa rida. Waxaa kaloo loo jeedaa waxaadan hubsan samayntu ama dhihiddu ayaa shalay iyo qoomamo iyo eed iyo dhaleecayn iyo cambaarayn iyo kuu keena oo dhibaato keena. Inaad god ka dhacdo, inaad ceebowdo waa isku, inaad god ka dhacdo, in hadalkaagii la qaban waayo oo nin beenlowa aad noqoto adoo sharaf lahaana waa isku. Marka sidaasaa sidaa loo leeyahay. Markaan isku soo waxaa weeyaan hubsiimadu waxaa loo baahan yahay inaynu marka aanu wax samaynayn ama waxaan sheegayo inaynu hubsan. Weliba dhibaatada Soomaalida sanadahan dambe haysata oo burburkeen inuu bar ka yahay anigu aan maysnahay waxa weeyaan in hadalka la iska sii sheego oo hadal run iyo been wuxuu yahay aan la ogeyn la faafiyo, hadal aan la hubsan la faafiyo. Waxaad maqashay ee kugu soo dhacaba dhegtaada inaad sii sheegto waa dhibaatooyin weyn oo bulshada haysta. Marka bulshadii waxay noqonaysaa bulsho isla dhex marayso, isu binayso, isu sheegaysa warar aan sal lahayn ama beena ayay noqonaysaa. Taasina bulshanimada iyo wada noolaashaha iyo dee ee wada dhaqanka wuxuu ku yahay wax xun oo aan loo baahnayn oo bulshada ka dhigaya bulsho dib dhac jiro. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni Murtimaalla maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana.